Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo weliba barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Axmed Istaber ayaa si rasmiya maanta u dhagax dhigay xarunta ay yeelan doonaan ciidamada dandamiska ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadii lagu dhagax dhigayay xaruntani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka mid ah ciidamada dandamiska ee magaalada Ceerigaabo iyo weliba xubno kale oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka ee Somaliland. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadalladiisa kala dambeeyey taliyaha ciidanka dandamiska ee magaalada Ceerigaabo iyo weliba xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo.
Heer gobolla waxaan u malaynayaa dabdamiska inta maanta Ceergaabo joogta ayaa laga unkay oo bilowgeedii ah, waana fidi doonaa degmooyinka kale ee dalkana insha Allah waanu gaadhsiin doonaa, wuu gaadhi doonaa. Halkan aynu haddeer taagannahay waa meeshii dowladda hoose ay u astaysay ee ugu deeqday in laga dhiso guriga ama xarunta dabdemiska. Dabdemisku maraaxil fara badan buu soo maray, waynu ogeyn. Gaadiidka dabdemisku maanta ku shaqaynayo gobollada kale waa lagu taakulayn jiro, waa la siin jiray, laakiin degmada Ceerigaabo iskutashi iyadu ay samaysay ayay ku iibsatay baabuurteeda dabdemiska, booyadaheedii iyo baabuurtii dabka daminaya labadaba. Waxaa naga soo gaadhay runtii ciidanka dabdemiska iyo taliyihiisaba gaadhi booyada oo dabdemiska loogu talagalay in lagu xoojiyo. Inta kalena waannu ka sugi doonnaa. Qorshaha haddeer dhismaha guriga ugu jirayna maanta waa annagaa dhagax dhignay, hawshiisana halkan ayay ka bilaaban doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo qorshihii qaranka ayay ka mid ahayd in loo dhiso dabdemiska xaruntooda dabdemiska ee gobolka Sanaag iyo degmada Ceergaababa.
Waxaan isku imanay inaanu dhagax dhigno xarunta ciidanka debdemiska qaranka ee gobolka Sanaag ee heer qaran. Xaruntaas oo ay dhulka aynu aragno ay bixiyeen golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ugu horeeyo maayirka Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xildhibaanadu. Dhulkaasoo xaruntaas noqonaysa xarunta ciidanka debdemiska qaranka. Miisaaniyadda qaranka laga dhisaya 2022 iyo 2023. Waxaan u mahadnaqaynaa golaha deegaanka. Sidaad ogtihiinba ciidanka debdemiska waxay hoos yimaadaan dowladda hoose ama golaha deegaanka, marka qaybtooday ka leeyihiin iyo dhaqaalahoodaba intoodu badan iyagaa bixiya golaha deegaanku. Marka mahadnaq badan baan usoo jeedin doonaa. 3 bilood kadib marka xaruntu dhammaato dhagaxdigooda xarigaynu ka jari doono golaha deegaanka iyo anagu maamuusayna iyo maayirka, halkaasaan shaara sharaf ku dugoonsiin doonaa. Miisaaniyadda qaranka ee sanadkii 2022 iyo 2023 ayaa xarunta laga dhisi doonaa. Xaruntaasoo ka koobnaan doontaa laba dabaq oo isdul saaran, xaruntii gaadiidka, masaajidkii, halkii cuntada iyo halkii tababarka. Dhulkaasoo cabirigiisu ku fadhiyo 50 iyo 70, 70 xaggana iyo 50 xaggana. Intaaba waxaa mahadnaqda iyo abaalmarkaale gudoomiyaha gobolka, guddi nabadgelyada, xildhibaanada.
Aad baanu u soo dhoweynaynaa goobtan loo dhisayo ciidanka dabdemiska ay ugu deeqeen dowladda hoose ee Ceergaabo dhulka lagana dhisayo miisaaniyadda qaranka. Aad baanu u soo dhoweynaynaa. Aanu nahay degmada Ceergaababa, hawsha ay qabtaana waa hawl aada u fiican oo berigii hore de magaaladu may lahayn debdemis, laakiin haddeerto debdemis bay yeelatay. Haddii meel yar dab ka kaco, SOS umaad ku soo dhifanaysaa ciidanka debdemiska markiiba.
Dhankoodiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo weliba barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Inaynu dhagax dhigno insha Allah. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa markay dhammaystirantana inaynu dhammaystirka Ilaahayna joojo ayaynu rajaynaynaa insha Allah. Halkan waa dhulkii dowladda hoose hantida u ahaa ee ku soo fidaysay. Waxaan ugu talagalnay xafiisyada iyo xarumaha dowladda hoose. Dhismahan ku yaallana arkaysaana dowladda hoose ayaa dhistay. Haddii aanu si walba uga fekeray, waxaanu isla garannay ciidanka dabdamiska qaranku inuu yahay muhiim, ciidan muhiima oo aad iyo aad loogu baahan yahay, oo ay ugu baahan tahay magaalo madaxdu iyo dhammaan gobolka oo dhammi. Waxay noqotay goobtan inaan iyaga u quudhno oo siino ayay nala noqotay, iyadoo Ceergaaba iska hadal badan tahay oo beri dhoweydoo aanu qolo alaab u dhignayna waxay lahaayeen waa la iibshay oo qolo shacbigaa laga iibshay, ilaa saxaafadday ku qoreen, waxay doonaan iska qoreene. Maanta halkanaynu joognaa, sidaasaanu isla garannay. Waxaan rajaynaynaa dhismuhuna inoo dhaqsado insha Allahu tacaala. Ciidankaasuna waa ciidan muhiima oo maseexda ah oo soo jeeda wey.
Markaan usoo daadego degmada Ceerigaabo oo magaalo weyna, caasimadii gobolka ah, inamada ka shaqeeya dabdamiska ah oo dadaal badan sameeya awgood, yeelkadeeda tirada haddana dabdamisku way yar tahay. Mar walba waanu ka codsanaynaa, maxaan ku idhaahdaa, madaxda heer qaran iyo heer gobolba inay arrintaa dee dhegta ku hayaan. Sidoo kale waxaan ka mahadnaqaynaa oo aada iyo aada uga mahadnaqaynaa dadaalka gaarka ah ee uu geliyey taliyaha ciidanka dabdamisku xaruntan inay noo dhisanto, taasoo laga maalgelin doono miisaaniyadda qaranka haddii Ilaahay idmo, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa mahadle iyaduna golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo oo dhulkan qaaliga ah ee aragtaan, maadaamay dabdamiskii yihiin, waxaa muhiim noqotay inaan koono loo saari karin ee magaalada dhexdeeda halkii ay gurmadka ka samayn lahaayeen la dejiyo, taasoo bugcaddana.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceergaabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.